Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo lagu tartamayey 15-ka jus iyo 30-ka jus. Tartankan ayaa waxa uu ka socday masaajidada Rusheeye iyo Calimataan. Tartamayaasha Qur-aanka Kariimka ku tartamayey ayaa waxay ka kala socdeen dhammaanba gobollada Somaliland. 30-kii sane ee ugu dambeeyey ayaa waxaa maalgelinayay tartanka Qur-aanka Kariimka shirkadda Dahabshiil Group. Munaasabadda gunaanadka tartankaasi Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, qaar ka mid a culimmada waaweyn iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimmadii ka soo qayb gashay gunaanadka tartankaasi Qur-aanka Kariimka.
Tartankaas oo dee iminka 29 sannadood taariikhdiisu ay marayso, sannado kooban ayaanu tartankaasi qabsoomin oo duruufo gaar ah ay hakiyeen. Taariikhdaa dheer ee 29-ka sannad gaadhaysa, 20 sano ka badan waxaa dhiirinayey oo maalgelinayey sharkadda waddaniga ah ee Dahabshiil.
Aada waxyaabaha u adag waxaa ka mid ah Qur-aanka hayntiisa. Haddii aanu qofku barnaamij samaysan inuu ku ilaalinayo, wiiggiiba inuu mar dhammeeyo ama labadii wiigba mar, wuu ka baxsan karaa. Taana nabigeenna wanaagsan sala allahu calayhi wasalam uga digay xufaadda, xaysu qaal: tacaahaduu hada alqur'aan fainahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuquuliha. Qur-aanka ku dadaala buuni, waa amar, amarkaasina waajib weeye. Qofku Ilaahay xifdi siiya waa inuu ku dadaalaa. Waa ka baxsasho badan yahay awr dabarkii laga furay buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Waa waxa lagu farxo in kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala la qadariyo oo adduun lagu bixiyo, innagoo aada ugu mahadnaqayna walaalihiinaa shirkadda ee maalgeliyey. Waxaanaynu leenahay Ilaahay idin barakeeyo wixii aa ku bixiseen, bedel khayr qabana Allah idin siiyo.
Shayga marka laga tago Qur-aankan kariimka ah ee ay isugu yimaadeen ee barakadiisa leh, carruurtaa yaryari way ka qiimo badan yihiin carruuraha. Carruurtaasi taariikhdooda way ku sawirmi doontaa safarkaa ay yimaadeen iyo jawigaa ay soo bedeleen, runtii way ku sawirmi doontaa. Waxa kooda u dheer 50 arday in ka badan inay meel isugu yimaadaan oo ahlu qur'aan ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo Axmed Warsame Ducaale oo ka mid ah madaxda shirkadda Dahabshiil Group.
Muddada dhowr iyo labaatanka sannadood aanu soo wadnay ama maalgelinaynay tartankan masaajidka Calimataan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga jeednay in Ilaahay subxana wa tacaala dee loogu dhowaado, in kitaabka Ilaahay, ma garanaysaa, kor loo qaado, iyo sidoo kale in dhallinyarada xufaadda ama xamaratul qur-aanka la dhiirigeliyo. Insha Allahu tacaalaana intii Ilaahay qadaro waa sii wadi doonaa.
Ciddii guulaysateen Ilaahay nasiib u siiyey ee tartanka guulaysatayna hanii'an lakum baan sii leenahay, waanu ducaynaynaa. Ciddii iyadoo aan guusha wada gaadhin laakiinse waalahood ka dheereeyeyna, waxaan leenahay soo dadaala, fursado badan baa heli doontaan oo kan ka wanaagsan haddii aan la yidhaahdo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.